Soomaaliya oo aflabadii iyo dhibayaan ay ku diideyso magacaabista safiirka Somaliland ay usoo magacowday Israa'iil la soo saartay diidmadeeda iyo bayaanka ay soo saartay waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Kursigii uu baneeyey Barkhad Jaamac Batuun oo maxkamadda laysla galay iyo Ciise Kayd iyo nin kale oo kaydka ku jiray oo markan dood sharciya isku waajahaya ka gelaya kursigaasi booska. Sawir laga qaaday jananka ugu sarreeya ciidamada Bakistan oo la baadhayo ka hor la kulanka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo dhaliyey buuq badan. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro hore. Haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare, kana mid noqo asxaabta sida joogtada noogu xidhan. Wixii fikirkaaga qaybta faallada. Aan ku bilaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa bayaan soo saartay habeennimadkan caawa, bayaankaas oo ay ku diideyso safiirka Somaliland ay usoo magacowday Israa'iil, oo ay ku sheegtay inuu horseedayo burburka Soomaaliya, uu xadgudub ku yahay dhulka iyo wada socodka Soomaaliya. Sida bayaanka lagu sheegay, Soomaaliya sidoo kale waxay cambaarayn dusha kaga tuurtay geeska Israa'iil, iyadoo sheegtay safiirka diblomaasiyadeed ee buuxe ee loo soo magacaabay Somaliland suurtagal inaanu ahayn inuu ka shaqeeyo Hargeysa, sidoo kalena uu khatar ku yahay nabadgelyada iyo ammaanka gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo iyadu markan ugu yeedhay in khalkhal badan iyo weliba ay waajihi doonto masiibo aan ahayn dabiici markan oo ka dhalanaysa imaanshaha safiirka. Waxaanay ku tilmaantay dadka Soomaaliyeed ee halkaa jooga inaanay suuragal iyo raalli marna ka noqonaynin, tanina keeni doonto arrimo cawaaqibkoodu aanu wanaagsanayn, sidoo kalena dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay ka geli doonto faragelin waxa ay ugu yeedhay oo ay samaynayso Israa'iil. Tan iyo aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil 26-kii Disembar 2025, Soomaaliya waxa ay ahayd marya tuur. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku maray dalal kala duwan, goobo kala duwan iyo diyaarado kala duwan, isagoo markaa u gooshaya dunida sidii uu uga dhaadhicin lahaa in aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay uu yahay mid khaldan gebi ahaan. Kuma guulaysan, walow uu helay garab istaag dalalka qaar oo cambaareeyey aqoonsiga Somaliland, balse ma hakin in aqoonsigaasi. Geeska kale waxa uu ka waday dadaallo Talaabiib iyo Muqdisho la iskugu xidhayo, balse taasina ma hirgelin, sida uu dhowaan xaqiijiyey mid ka mid a xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in wasiiro loo diray geeska Talaabiib, caasimadda Israa'iil, markii uu soo baxay aqoonsiga Somaliland, iyadoo laga dalbaday inay Soomaaliya seexdo barnaamijka Ibrahim Accord, balse Israa'iil ay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Taasina uma hirgelin. Waxay ku sheegtay haddaba Soomaaliya safiirka caawa loo magacaabay Somaliland ee fadhiisanaya Hargeysa iyo safaaradaha buuxe ay isweydaarsadeen Somaliland iyo Israa'iil inay markan u jahayn doonaan mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliyaba sida ay ugu yeedheen dariiqi aan wanaagsanayn, natiijo kastoo xun oo ka dhalatana ay dusha ku qaadan doonaan Israa'iil oo la sheegay inay faragelin ku samaysay. Sidoo kale waxa ay ugu yeedhay dadka Banaadir amase gobolka Banaadir ku nool markan inay sameeyaan isku soo baxyo Daljirka Daahsoon. Ma aha wax cusub, horeba waa u samayn jireen isku soo baxyaduna, kuma aha wax cusub marka la joogo gudaha Banaadir arrimaha Somaliland lagaga soo horjeedo culimo iyo caamoba markan inay kasoo xaadiraan. Mar kale ayay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ugu yeedhay dadweynaha reer Soomaaliya, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, caasimadiisa Muqdisho, inay iskugu yimaadaan Daljirka Daahsoon si looga soo horjeesto safiirka Somaliland ay Israa'iil usoo magacowday. Wixii kasoo kordhay ee war iyo akhbaaraada waxaynu ku wadaagi doonaa qodobka qodobadeena dambe iyo barnaamijyada dambe aynu soo qaadan doonno. Ee markana kursigii uu baneeyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo la filayey Kayd ahaan ninkii ku xigay ee xusbigiisa ahaa inuu soo galo, si weynna loo hadal hayay Dhakhtar Ciise Kayd, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo safar dibadda ku maqnaa xilligii uu baneynayey booska Barkhad Jaamac Batuun oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhaqanka, wacyigelinta iyo warfaafinta. Kadib markii uu xilkaa qaatay Barkhad Jaamac Batuun, toos wuxuu u waayey xubinnimadiisii baarlamaanka ahayd, toosna waa u baneeyey. Kaydkana markan waxaa la filayay xildhibaankii kusoo codxigay ee xusbiga Wadani ka soo baxay, balse aan ku guulaysanin inuu bilowgii hore kasoo muuqdo safka hore. Nimanka markan guulaystay waa Ciise Kayda inuu soo galo, balse dood sharci ayaa markan hor istaagtay. Geeska kale, nin isaguna ahaa ninka labaad ee ku xigay ee soo buuxin lahaa booska haddii uu xubinnimada si rasmiya u dayici lahaa ama se u lumin lahaa, Dhaktar Ciise Kayd, ayaa doodiisa geystay maxkamadda. Waxay qareenadiisu maanta ka hor sheegeen maxkamadda iyo sidoo kale guddida asxaabta iyo diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland in tallaabada loo qaaday Ciise Kayd iyo soo dhoweynta xukuumaddu u samaysay, iyadoo ugu yeedhaysa magaca xildhibaan iyo inuu yahay shakhsiga buuxinaya, inay tahay sharci jabin iyo dastuur jabin caddaana, maadaama Dhakhtar Ciise Kayd uu xubinnimadii iyo weli booskii uu dhaxalka u heli lahaa xildhibaannimada baneeyey kadib markii uu wasiir ka qaatay xukuumaddii Kulmiye ee uu noqday wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Hase ahaatee, aragtidaas Ciise Kayd laftigiisa iyo qareennadiisu kuma qanacsanayn. Si cadna waxa ay u sheegeen muddada ay geli doonaan ama se buuxin doonaan boosishanka iyo weliba jagadan soo bannaanaatay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka mid ahaa kuwa soo dhoweeyey Ciise Kayd, iyagoo ugu yeedhaya magaca xildhibaan. Waxaa ka mid ahaa Rambo iyo weliba sida oo kale xildhibaankii baneeyey booskan oo ah markan wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Barkhad Jaamac Batuun. Xubno sarsare oo ka tirsan xusbiga Wadani iyo xukuumaddaba ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Dhammaantoodna waxay ugu yeedheen saddexda qareen ee uu qabsaday markan Xariir, oo ah ninka doonaya boosishankan, inuu isagu sida xaqa u leeyahay oo uu galo, maadaama uu Ciise Kayd buriyey oo uu ka baxay shuruudihii uu ku noqon lahaa xildhibaanka bedelaya Barkhad Jaamac Batuun, oo uu si toosa ugu biiray golaha dhexe xusbiga Kulmiye. Dooda kursigan ka taagan ayaa samada gashay saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegay qareennada uu qabsaday ninka doonaya boosishankan inuu sida tooska u soo galo in loo baahan yahay in si cadaalada oo dastuuriya markan loo eego, wax kasta oo dastuurka ka hor imanayana ay yihiin sharci jabin oo aan la qaadan doonin. Fagaaraha waxay ka sheegeen doodooda sharciga ee hayaan markan inay ugu soo dhicin doonaan muwakilkooda booska iyo weliba derajada uu xaqa u leeyahay ee buuxinta booska bannaanaaday ee xildhibaanka 82aad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu baneeyey Barkhad Jaamac Batuun. Ciise Kayd geeskiisa weli warkama soo bixin marka laga reebo warkii hore iyo weliba isku diyaarintiisa buuxinta boosishankan. Waxayse sheegeen qareennadu in isagana looga baahan yahay haddii uu haysto dood sharciya inuu keensado qareenno, weliba miiska doodda ay iskugu yimaadaan, maxkamadda iyo guddida asxaabtuna ay kala saari doonaan. Ugu dambeynna waxaa sharcigu qabo lahaanta iyo mulkiyadda guudka u saari doono muwakilkooda. Dood adag ayaase kursigan ka taagan, natiijada iyo halka ay ku dambayso waxaynu ku soo qaadan doonaa falaqaynaheena dambe. Markana dalka Bakistan waxaa buuq badan abuuray sawir laga qaaday jananka guud ee ciidamada milatariga Bakistan Caasim Muniir, kaas oo baadhitaan ay ku sameynayeen ciidamada ilaalada ah ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku xilli uu ku sugnaa gudaha Bakistan. Waxa uu ahaa sawir aan si weyn u qancinin ama si raalli gelin muwaadiniinta reer Bakistan oo cadho weyn abuuray, falanqayntiisa iyo doodiisuna ay baraha bulshada u qabsatay si weyn, taasoo muujisay cadhada iyo gadoodka Bakistaaniyiintu ay ka muujiyeen xilligan tallaabada lagula kacay jenaraalkoodii iyo taliyihii ugu sarreeyey ciidamada qalabka side ee dalkaas, iyo sida oo kale sawirkan oo ay ugu yeedheen bahdilkii ugu weynaa taariikhda ee ay la kulanto Bakistan, oo ah qaran ka mida qaramada ku hubaysan hubka nukliyeerka, sida oo kalena loo tixgeliyo dowlad faaca ahaan nabadgelyada iyo xasiloonida gudaheeda muddo dheer kusoo dadaashay, walow ay leedahay cadow fara badan, dagaalo fara badan oo xuduudeedna ay gashay oo ay la gashay Hindiya, Afghanistan, Jaynaha iyo dalal kala duwan oo ay jaar iyo weliba ood wadaagayeen dhanka xuduudaha. Bakistan waxa ay markan shacabkeedu tilmaameen tallaabada loo qaaday habkani inay tahay mid khaldan, guud ahaanna samcadda qaranka ay ku tahay ceeb. Qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta qurbajoogta ee Bakistaaniyiinta ayaa iyaga laftigoodu muuqaala ay soo bandhigeen markan waxay ku soo jeediyeen haybadii qaranka in dhulka la dhigay, markana ay wanaagsantahay jenaraalka bahdilka u soo jiiday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan in markan loo baahan yahay inuu derajada iyo suunka iyo kabahaba isku xidho oo iskaga tago boosishanka iyo jegada uu joogo.